Dadweyne, soo lacagti ma haysano, gacanta kuma haysataan. Aad baad u mahadsantay.
Dadkii danyartahaa ee ku ganacsan jiray hareeraha suuqa Gobonimo ee wadadu martay ayaa hay-adda Havoyoco waxa ay guddoonsiisay hanti ay ugu tala gashay, taasoo ay ku shaqaysan doonaan. Halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda Havoyoco Cabdilaahi iyo guddoomiyaha 26-ka Juun Cumar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf noo ah Havoyoco ahaan inay halkan noo joogaan 52 haweena oo ka tirsan haweenweynaha suuqa Gobonimo. Sidaynu hore usoo sheegay Maxamuud, Havoyoco waxay dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen ayay door muhiimle ka soo ciyaartay. Maanta Havoyoco oo kaashanaysa xafiiska UK iyo dowladda hoose ee Hargeysa, halkan maanta waxaanu ku qaybin doonaa 52 haweena oo aan qofkiiba siin doono $175 si ay qayb uga noqoto kobcinta dhaqaalaha yaryar, ganacsiga yarar hoose, una soo kiciso dhaqaalahooga. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay suuqa wax ka bedeli doonto. Mid khayr qabta Allah inooga dhigo.
Maanta waa maalin qaaliya. Waxaan dhex joognaa xafiiska Havoyoco. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa sidaa quruxda badan ay ula shaqeeyaan suuqyada ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana ay ku sugan yihiin caasimaddii Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, suuqa Gobonimo. Runtii waxaa ku nool ganacsato yaryar oo aada u dan yar. Runtii damqashada ay la damqeen dadkooga, ay dareemayaan ganacsigaasi inuu kor u soo qaado. Waxaa laga yaabaa maanta lacagta ay bixiyeen calaa qof ganacsiga yar laga sameeyaa inuu kobcin doono faamiliyo dhan iyo reero dhan. Runtii aad bay shirkadda Havoyoco ugu mahadsantahay sidaa quruxda badan ay mar walba u garab taagan tahay danyarta xoogsanaysa xoogmaalka ah ay kor ugu soo qaadayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca afka degmada 6-ka Juun iyo dowladda hoose Hargeysaba. Aad baad ugu mahadsantahin sidaa quruxda badan. Dadweyne, soo lacagti ma haysano, gacanta kuma haysataan. Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Havoyocokan, aad aad ugu mahad celinayaa dadku ugala dareenka ah ee maxaan ku dhaha ganacsiyada kobciska u samaysay. Aad iyo aad Ilaahay waxaan idiin baryayaa miisaanka xasanaadka Allah ha idinku daro.
Waxay sidoo kale dhiirigeliyeen dadka danyarta in ay muhiim tahay in wax loo qabto. Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.